Family sharaf leh baan kasoo jeedaa, waa la yaqaanaa dadkii i dhalay, isma aanan qarin, kalsooni baan kusoo galay. Ninkaas oo iska kay daba dhigtay oo taleefankayga jiib gashtay oo meel kasta maxay ahayday ii galay oo yiri naagtan iyadoo nin leh waa naakiraysi ah bay nafti ii keentay, asagaana nafti ii keenay. Intaasoo dhan isagaa i daba raacsanayay. Anigu he doesn't even exist in my life. And guess what? Markii aan dhahay, "Walaalow, intaa waxbaa i weydiinaysaaye, goormee soo afjaranaa?" Uu dhahay, "Walaalay, aniga xaasna waa leeyahay haddaan dhistay, waana nin yar dhalinyaro oo waxna haysana waa ah." Taasna ceeb ma aha, sanka iskama gelinin. Nabaday baan ku idhi. Maxaa dhacday? Safarkaygii markaan kasoo laabtay, WhatsAppkaygii xataa waan bedeshay. Waan soo laabtay, line-kayga caadiga ahaa aan haystay ayuu iga soo wacay, iga soo message gareeyay, "Please call me." WhatsAppkaygii aan bedelay ayaan kala hadlay. Wuxuu igu yiri, "Haye, ma fiican tahay? Afrikaa timi, maxaa ii soo raadin weyday?" Waxaan ku yiri, "Walaalow, meesha aniga faamiligaygi iyo hooyaday iyo ilmahaygii baan ugu imi, waqti baan la qaadanayay, ma fahantay? Kadibna waan soo laabtay. Aniga adigana waxaan ku kala tagnay waa ogtahay, maxaa iga rabti?" Wuxuu yiri, "Hadda nin weyn baa noqdayoo waxaan rabaa haddii aad diyaar tahay ina aan maxaa meherkaaga waa meeqa?" Waxaan yidhi, 300 garaamo dahab. Markaasuu yiri, "Waa badan tahay." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Okay, 150 aan ka dhigno." Suu yiri, "150 baa sheegaysaa, xataa $300 kuma awooda." Wuxuu dhahay, "Waa arki doontaa nin inaa guursatid adigana." Qab taleefankii. Sheekadayadu sidaas bay ahayd 2022-kii November. Sheekadayda walaal hadday sidaa ahayd, ninkii intii ka dambeysay lugba lug buu ii saaray. Naagtaan nin bay leedahayey, waa crazyey. Naagtaan nin bay leedahayey, waa crazyey. Meel kasta, meel kasta buuq, barbaleen, yaab. Hadda waxaan dhahay, bal intaas oo dhib oo ninkaasi kugu hayo dulmi ah, ummadduna aysan arkayn, adigina aa aamusan tahay, dadki waxay kuu malaynayaan inaa nin qarsanaysid oo haysatid, naag waalana aa tahay. Bal baraha bulshada uu moodaya inaa ka baqaysid.
300 garaam oo dahaba meeqay noqon dollar haddii lagu dhifto?
Soomaali
Daahirow, waa ku salaamaya.
300 ma 60 ku dhifo?
Gabadhaan markii hadalka soo Agri saaxiibo.
Garaamku waa 60 dollar. Ya.
Daahirow, hadalka ma dhammaystiran karaa, please?
Haye, dhamaystir, haye, haye.
Waxaan dhahay marka, gabar yahay, ilaa iyo waktigaa, ilaa iyo waktigaa, bal dadkan wiilashan qaylinaya, ninkan qaylinaya especially, bal ka garbaxoo qabiil ha aadin, family haddaa xataa aado oo dhaho bal ninkan inaan dad leeyahay tus. Haddana waa fikro. Waxaan dhahay, wuxuu dhahayaa hoos hoos bay wax u qarsanaysaa. Ee adiga kaale, wejiga maxaa kaaga yaalo? Waa waxba. Gabdhaha social mediaha taagan maxaa dheertahay uga fiicanta? Wiilasha taagan maxaa uga fiicanta? Waa waxba. Dadkaaga Soomaaliyeed, ninkaas haddaad ka gardaran tahayna farya suul ha lagugu qabto, hadduu kaa gardaran yahayna farya suul ha lagaaga qabto. Sidaas aniga Daahir nina isku qabiilnahay ma aha, nin aqoon hore aan u lahaa ma aha. 3 beri ka hor baa taleefankiisa laysiiyey, codod baa isdhaafsanay, arrintayda wuu ogaa, ma fahanti? Alxamdulilah, waxaa Ilaahay ugu xamdiyey oo ugu shukriyey in aan maanta Daahir, haddaan qof kale tegi lahaa maanta, haddaan qof Daarooda u tegi lahaa, waxaa lay dhihi lahaa Daarood iyo Hawiye gabadhaas isku wada. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay. Haddeeraaba intii hadal aan shalay iri anigoo gaari wadaya la wada bedelay oo la wada rogay. War Soomaaliya, Ilaahay ka baqa.
Daahir.
Ma kiiskan qabiil sabab ku mara, kiiskan waa personal waay.
Maya, Daahirow, marmar ay tegaysaa.
Midda kale, aniga wiilka adeerkiisaan, aniga haddii qabiil lahaa wiilkaas xignaa. Wiilka aniga waxaan nacayaa xoogaa inuu qof dumaraata ku naxariistaan rabay, inuu ku raali geliyaan rabay, in la iscafiyaan rabay, intii xoogaa kale leexanaya caaw inuu qol soo furto aniga ii imaa waayna qalad waay, qalad kale gala waay.
Daahirow, qolkaas ma soo furanin, annagaa soo furdhaana, su'aalaan weydiinayna gabadhaan waxa dhib oo geysatay, annagana ehelkii horta maanta markii la tiri qaraabo Qaraabo.
Daahirow, war mali maqlaa horta asxaabe?
Saaxiibkiisa, macalinkiisa oo adeerkiisa aniga mowtayda maqlo.
Waxaan buuqba male, qof haddaa qalad kaa galo gacantaada gaarta raalli ahbaa.
Okay, Daahiro, dhib malaha, ninkaas haddaa loo wacayaa koodhe.
May may May, haddana hoos haddana hoos
Ninkaas anaa ilma adeeranahay niyahow, waxaana haddaa la dhameynayaa. Daahiro hadduu imaanayaa ninka, waxba ha degdegin, ma fahanti? Ninkaana meel uu ku gartay ma lahan.
Haddana hoos hoos xalinayna.
Gabadhaan waa wada sheekeysanaynay iyo girlfriendteeda ahayd, masha dhihin gabar walaalaha isbarana ahayd uu dhahay, adigana waxba kaama sheegin ninkaas, ma fahanti? Daahir aan ag fadhiyina ma dhihin adeer ma garate.
Saaxiibaan baan u sheegay jecel yahay. Anu saaxiibaan
Dairo, xumaan kama xumaan kama sheegin.
Hadda ninkaas adiga afaaraha ma galinti adiga.
Anaa hadda kuu sheegaya, taleefankayga ayaa la dhegaystaa walaal, oo jiib uu gashtay.
Sidee loo dhegeystaa telefonkaaga?
Taleefankayga hacked baa lagu sameeyey. Haddaan qof maanta la hadlo ama haddaan message qof u qoro, everything he knows.
Ma waxaad siisay Apple ID-gaagaa siisay?
Apple ID-gayga ma siin, laakiin qofku haddii uu
Ninka horta kaalay qofka privacygiisa hoose xilka u gelina, laakiin qofka waxbay way cabanaysaa.
haddii location
Wiilkaa shalay wuxuu igu dhaha, adeer, farahan ka qaadaya gabadha, mar dambe farada geli maayo. Haddana waxaan ka rabnaa kaliya inuuna dhaho farahan ka qaadaya, arrintaas halkaas lagu soo abjaro. Mogta wixii iyadoo wixii fudud mogta lagama dhigo wax weyn, big deal lagama dhiga mogta.
Daahiro, taas balanaan qaadaynaa. Aniga waa degayaa, gaalo soo qabo, gaalo soo qabo. Aniga waa degaya, taas balanaan qaadaynaa inuu mar dambe uusan gabadhani asaga afaaro dhex marin. Markaan hoos uu degaya, gaalo soo qabo.
Haye.
Daahirow, gaalankaas anaaba u fadhiyaybo, gabadhu buu ku socdaybo.
Galas gabadha ku socda qalad waa.
Gabadhu ku socday, anaana u fadhiya halkaas gaalan.
Fiiri.
Soo saar.
Daahirow, Wisby naftirkiisa u dir, u sheergarey.
Ah, gaalan gabadhuu ku socday, qabiil buuna ka dhigay sheekada.
Wisbi maxkamadda waa
Gabadha haddaa la dhameynayaaba.
War Daahir, waa maqashaa soo maa?
Haa.
Nio Daahir, horta ninkan nin aad kuu ciseeyo waaye, ku ixtiraamo, ma fahat? In adeerkaaga ah, wiil sarsoro gardheere sabaala ah. Meeshii adiga aad macnaha si wanaagsan ula hadli leedoo, bal hadday wax jiraan gabadha cabashadeeda aad dhegeysato, asaga aad wici leed. Niyow, inaad qolalka ku shidatid oo la aflagaaday shalay ilaa iyo maanta, fiiri, xataa sinjiyadiisa iyo abkiisa iyo isirkiisa loo gafaay, Daahir.
Adiga ma kula fiicanta gabadhaan markaa u gafaysay?
Yaa u gafay? Waxba maba dhihinbo gabadha.
Adiga waa hoostaanaan joogay.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi abaay. Hadda wax yar Daahiraan la hadlaay. Marka Daahira, waxaa lagaa rabay haddii ay wax jiraan, ninkan waa taqaanaa ehladiisa, reerku ka dhashay waa reer wax haysto. Hadda gabadha kama sheeganaysa lacagaa iga dhuntay waxaase hadday ka sheeganayso, dee ayadaaba dambiila oo dadka ninaysan aqoonin oo 3 wiig ee la sheekeysatay, ee macnaha la hadashay, ee baratay, ee cabashadiisa ka dhageysan jiray, ee psychology u ahay, inay maanta meelahan ku eedeysa maaha. Waxaan aaminsanahay gabadhan i dhegeysa.
Abo, psychology iima ahayn.
Iikaadi.
Walaal.
Iikaadi, iikaadi.
Hadlin.
Daahir oo qolka aan ku hadalna dee, markaas kadibna aniga waxaa rabtid idheh. Xaqiiqda waxay tahay, Daahir, ha, xaqiiqda waxay tahay ninkaas qaabkaad ula dhaqantay iyo meeshuu ku geeyey iyo meeshaa geysay labay kala tahay. Haddaad dad xuquuq u raadinaysid, niyo fahiima xuquuq kaaga baahan oo ninkii aad xumeeyey soo qabatay, kaas inaad macnaha waxa u qabatay ahayd, ma Fahad?
Nasabkeedu sheeg baastar ku dhalay ee ah.
Waa sarqaan waay kan.
Waa qof aan nasabkiisa xitaa aqoonin oo Hawiye inuu yahay aan ogeyn. Waa qof nasabkiisa xitaa aan aqoon. Waxa iska alkulistaa weeye, aan sharaf iyo karaamo lahayn. Markuu tagay xaggana gabadha uu caynaya.
Gabadhuu ku socday, taas waa u dhahay anaa u fadhiya ninkaas.
Waa ninkaan yow yahay, ninkaan nin Hawiyaa waaye. Maxay ta waxaa ka sheekaysay meelaha kale oo aad ka sheekaynaysa? Ninkaan nin Dagoodiyaa waa, nin Dagoodiyaa waa, nin Hawiye ah. Xageed abtirsigiisa iyo nasabkiisa uga xadgudbaysaa? Marka xildhibaan ku qaata magaca Hawiyuu xildhibaan ku yahay, wasiir uu ku yahay ninka Dagoodiyaha jooga. Alkustiyo alkustu dhalay.
Daahir, gabadha walaashay baa rabaa, gabadha walaashay oo reer Puntland rabaa inaa laba.
Hadda intuu hadlaya Daa'iro beejkiisaa fiiriye moogta.
Haye.
Ilaa ninku waaba nin Majeerteenka iyo cuqdad Daarood ku jirtaba, dan iyo buuran oo saas u kala hayaa meesha ku jirto, sawir laga soo sameeyey.
Annaga hadda maxaa ka gala majeerteen? Wax naga dhexeey faaltaas naga dhexeey gabadha maxaa ka gala? Gabadha gabar Soomaalidu.
Waaba midaan la yaabanahayba, bismillah.
Aniga waxay horta Hawiyiga fahmayaan aniga ma ahi.
Soomaaliyeed.
Taako taleefanka qofkaan la hadlo, qofkaan message gareeyo, waxa dhan waa la socday. Group buu samaystay, wuxuu sameeyey maanta haddaan qof salaamu calaykum dhaho Snapka, for example, haddaanba friends kala noqdo, qofkiyaa luuqa loo wada gelaa. Waxaa la leeyahay, ah, tanaa carar waa crazy ninay haysataa.
Rashka hadda waa ku arkay, kusoo laabo, kusoo laabo, waa ka baxday gastigeeda.
Abaya Halimo, I have a quick question.
Sax.
Weydiin karaa?
Aad iyo aad.
Sanis ee sheekadan kugu dhacday 2021.
Why you keeping that long for your phone number? I know you have all your important contactigaaga. Why you don't have another phone for your safety?
Abaayo, run.